War waan idin salaamay oo barnaamijkii yaabka yaabkiisii dhacdooyinkii yaabkee waxaa iga yaabiyey oo aan ka hadlayaa oo inaan ka falceliyaa qasab ay tahay. Madal maanta la isugu yimi oo dhaqan oo ayaa lagu wada hadlay, niman siyaasiyiina iyo odayaal ayaa ku kaftamay. Kaftankuna waa runtii oo laysu qaboojinayo. Meeshaa lagu wada hadlay, ninka la yidhaha Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo Qodax loo yaqaano ayaa taariikh kaga sheekeeyey, ku kaftamay qolada Habar Jeclo, taariikh aynu daawanayna oo dhacday ka sheegay. Nin Feyr la yidhahdo guddidii Garxajis nimankii sheegan jiraya oo Isxaaqa iyo nin Ciidagalo oo wasiir ku-xigeenaba aad ugu xanaaqay arrintii Qodax, oo weliba Qodax ka dhigay inuu hadalku ka dhacdhacayo oo kale. Bal waxaan doonayaa inaan wax idinka maqashiyo hadalladoodii, dabeeto aan ka faalloodo. Waxaan ku horraynayaa Qodax hadalkiisii, Xildhibaan Qodax.
Markuu dagaalku socday ee barigu colaadu ka taagnayd, Buqdharkeen iyo Qorlugud iyo ay ka taagnaayeen colaaduhu, baa waa ti xaaladdu ka kanay. Dabeeto shir ka socda Ceel Afweyn ayaa guddoomiyaha guddi guud yidhi: "Waa soo tashanna haddaanu Garxajisnahay wixii arrinta ka laga yeeli lahaa." Run ahaantii, anigoo mas-uula dagaalkaa reerkaa ku baahsaday ee dee la dul fadhiyey, damiirkaygu wuxuu siin waayey inaan ka adkaysto. Dabeete waxaan go'aansaday inaan tago.
Waa dhegaysateen Xildhibaan Qodax. Wuxuu sheegay taariikh dhacday oo annaga aan shaabad nagu ah magaca iyaga Garxajis guud ahaan, oo niman nagu shaabadeeyeen taariikh xun oo ay kaga baxeen, haddii Alla kuu roon yahay, magacoodii qabiilka oo qabiilo kale ku sheegteen, oy magacii Somaliland kaga baxeen, oo kii reer Sheekh Saxaaq kaga baxeen, oo ay wax kala sheegteen oo dhacday ninkaasi.
Waxaanan bulshada u sheegaya, horta waa ninka keliya Kulmiye ee cadhaysan ilaa imaka, iyadoo doorashadii sanad ay ka soo wareegtay, keligii baa cadhaysan. Waa kaasoo Siciid Sulub ma cadhaysna, waanan idiin caddaynaya. In yaroo sixitaanun baan odhanaya. Sixitaanka waxaan doonayaa, waxaan uga jeedaa inaanu mar dambe u noqon. Abtigii baa dhinaca kale ka waaniya, anna dhinac kalean ka waaninaya, waayo dee ilmaadeer baanu nahay. Xildhibaan Qodax welibana ninkii kursiga uga hadhay baan ahaa anugu ee berigii la yidhi waar u daa inanka kursiga. Waan saxayaa. Waxaan doonayaa inaanu munaasabad sidan oo kale ah aanan uga dhicin hadalkaas. Horta dee ha la yaabin.
Waa dhegaysateen wasiir ku-xigeen Yuusuf. Horta Yuusuf dee taariikhdan laga sheekeynayo Waddani muu hayne, kuwii magaca Garxajisnimada keligood qaatayna muu hayne, xisbigii Garxajis ba laga saaray buu ku jiray ee UCID, oo aan isaga Garxajisnimada lagaba saaray lana xisaabinayn ayuu markaa ragga safka hore ku jira ahaa. Waxa anigu aan maqli jiray oo aan maqlay intii doorashadu dhacday, Yuusuf Waddani niqaaban buu ahaay oo UCID buu u dhex fadhiyey Waddani, oo muraaqibiintii xitaa Faysal u diray iyo wixii uu wada wadaneeyeyo niman Waddani u shaqaynaya ahaay. Wallahi waan maqlayay, laakiin dee wax kastood maqasho lama qaato haddana, oo anigu wax kastaba intaan maqlo dee waa la yidhi baa la yidhi, qaala waqiil, ma wada qaato. Laakiin hadalkii maalintaas lalahaa een maqlayay maantuu i xasuusinayaa inuu Yuusuf wax ka jireen arrintaa, waayo dee waddanigii soo halgamay oo jooga baa Yuusuf xil la siiyey. Halka waxa lagu siiyey muxuu yahay? Waddani buu ahaa? Jawaabtu waa maya. Waddani niqaaman buu ahaa. Marka dee wixii la sheegay wax ka jira. Ninka xisbigiisa khaayimaana dee waxa weeyaan arrin fudud maaha ee wax ku doonta iyo mabdi'iisa iyo ciddii aamintay. Waddaniga qaladkiisii difaacaya sidaa Fayro kale, maxayday wixii uu helay xisbigiisa guulaystay wax ku helay, dee waa nin.
Laakiin Waddaniga shaadhu cid gashanaa ee maanta qaladkii Waddani difaacaya waxa weeyaan magac ma leh. Adduunkuna maaha dee masaariif iyo maskab, sharafta iyo damiirka ka wanaagsan. Yuusufow, xildhibaan Qodax inaadeer ma khaldamin, magaca iyagu hagaajiyey. Wixii la qarribay buu ayuu isaguna magaca iyaga toosiyey. Kuwii qarribay baad leedahay siinaysaa magac. Taariikhdii anigu aanad waxba ku lahayn ee aanad ka mid ahayn baad busta saaraysaa. Haddii Alla kuu roon yahay, amar baad bixisay sidii ilmo yaroo uu kuu yahay malcaamad kuu joogo. Waxaad tidhi hadalkuu kaa dhacay, mar dambe ha hadli baad tiri. Waa amar. Waxaasoo qalada baa kugu cad. Wixii la sheegayeyna en maqlayeyna dee adaaba markhaatigii furaya. Kol haddii kursina adigoo Waddan ahayn lagu siiyo u cida, sidaana aad u difaacayso qaladaadkii Waddani ka yimi adigu aanad ka mid ahayn, dee wixii la sheegaya waxbaa ka jira. Xildhibaan Qodax ma cadhaysna. Cidda maanta cadhaysan waa kuwa kursiga ku fadhiya weli mucaaradka. Wixii dhacay buu sheegay. Taariikhda waxaa bugaagta lagu qoraa ee iskuullada lagu dhigaa ee Ilaahay Qur-aankiisa munasalka ah uu maalin walba aynu akhrino ugu qorayaa waa in qaladkii dhacay lagaga baydho, waa in wixii bini aadamka ku khasaaray ummadda looga digo, waa in wixii lagu macaashay ama wanaagsanaana lagaga daydo. Maalin walba dad Carbeed iyo Yuhuud iyo Nasaar baynu dhegaysanaa Qur-aan ka buuxa. Guri ood kumaynaa kulmin, ma naqaano, isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku dal ma wadaagno, wax badan baynu ku kala duwannahay ummadda ah. Haddana maalin walba waa laynoo dhigaa. Ilaahay waxa uu Qur-aankiisa ugu daray hadalkiisa uu ummadda kula hadlayo dee waxa weeyaan ayaad adiguna leedahay bini aadamku wixii qalad ka dhacay iyo khata ka dhacay hala qariyaad leedahay, si kuwa dambena ay qaladkii u galaanay u lumaanay waan badaan. Taariikhdaas Soomaalidu iyadoo ka wada siman oo aan jeclayn taariikhdooda xun iyo ta wanaagsan ma la isku daro, ayaynu inaguna qolada Garxajisna kasii liidata. Maalin walba waxaad arkaysaa mujaahidiin waddanka waxgashaday, taariikh wanaagsan lahaa, meel wanaagsan gaadhay, oo inta buug la qoro ama laga sheekeeyo waxoodii wanaagsan laga sheekeynayo, wixii ay qarribeen ka dambeeyey xumaa ee ka dambeeyey o dhan la qarinayo. Masaxbaa miyaana been cadoo la sheegaya ahayn? Miyana carruurtaadii oo luminaysa ahayn? Miyana taariikhdii run been laga sheegaya ahayn? Taarikhda been lagama sheego, runta laga sheega si aad uga u badbaado jiilka dambe. Qodax, xildhibaan Qodax wuxuu ka hadlay taarikh dhacday. Waxaynu u taagnay ninkaa guddoomiyaha Garxajis sheeganayey ee xisbiga Waddani samaystay ee ina Caddo Gude meel fagaara ah buu ka yidhi: "Garxajis haddaanu nahay dagaalka kuma jirno," iyadoo ciidankii qaranku dagaalamaya. Wuxuu dhagaha ugu reeyay hadalkaa ciidanka qaranku lahaa ka soo baxa, ilan Garxajis iyo reero meel markaa ka dagaalamayo faramaa joogay may jirin. Ciidanka qaranka iyo waxaa istilisay Soomaaliya oo dhan meel walba isaga imaysa gurmadkeedu daawanayni. Ciidanka ula hadlayay waa ka soo baxa. Hadalkaas ciidanku ku socday mid hoosoo telefonaana wuu dirayay isaga iyo kooxdiisu ka soo yaaca bay ahaayeenoo nimanka ciidanka jabiyey bay ahaayeen. Raggiisii dhimanayey ee ciidanka qaranka ku jiray ayuu dafirayay. Hadallaha ka farax gelinaya cadowga Somalilandta difaaca ku jirtay lasoo weerarayna lugta qabanaya ayuu ku hadlayay. Markii dambe ee dagaalkii jabhadda iyo dowladda uu soo dhaafay, Habar Jecel loo soo gudbay, ee Habar Jecel lasoo weeraray, magaalooyinkeedii la gubay, ee reer miyigeedii la laayey, ee qaar la afsuubay, ee geelasheedii la dhacay, ee tulooyinkoodii la gubay, culays u gaara baa fulay Habar Jeclo. Su'aal baa la weydiiyey Cadda Gudo, ka warran baa la waan kasoo tashanaynaa buur. Wuxuu sheegay inaanay waxba isu ahayn, ilan waabu garanaysaa way duuban tahay. Magac xumo nimankaasi ay noo soo hooyeen baa qoladayda oo magacayagii Garxajisitaan baana haysatay. Xildhibaan Qodax iyo hablihii Ciidagale ee Qorolugud geeyey, madaniga u geeyey, maxay jaakeedada iyo bustayaasha dhaxanta, iyo Faysal Cali Waraabe oo ciidanka qaranka isgarab taagay oo isaguna ilaa Farmaan tegey oo madaniga u tegey, iyo intayadii hadlaysay garab taagnayd ee anigu kow ka ahay, intayadaasi waxaanu ka dhiidhinayna magac xumidaa ay nagu hayaan xisbiga Waddani iyo magac ayaga ay sheeganayaanay meesha xun dhigeen. Tolnimo la'aan, tolnimadii bay ka baxeen, meesha saxaab bay ka baxeen, Somaliland bay ka baxeen.
Intaasuu daboolayay nabarada ayna gaadhsiiyeen buu daboolaya xildhibaan Qodaxo. Keligii isagoo ismaamulaya ayuu halkaa wixii awooddiisa ahayd isagoo qofa ka qaada. Markaasuu Qorilugud geeyey, markaasuu haddana Buqudharkayn tegey, markaasuu labadaba wax jeebkiisa uu ku bixiyey oo uu ku garab istaagayo tolkii uu geeyey. Wuxuu daboolayey ceebtii kuwaas inoo geystay. Taariikhdana wuu gashay. Faysal Cali Waraabana saas si leg buu sameeyey. Habli Ciidagalena saas si leg buu sameeyey. Dhammaan waxaa sameynayna Ciidagale ahaa. Taariikhda been lagama sheego. Inta iyada qaylinaysi ee hadlaysi ee ka daayi lahaydna Ciidagale ahaa. Cawil Fiiqley baa ka mid ahaa oo digsi xagatow yaqaaneen iyo guddi baasto oo lahaa ka daaya oo u jawaabaya gala dagaalka, oo markuu u jawaaba ay ka naxayeen ila way wada socdeen. Waxaan leeyahay haddaba Yuusufow, cadhadu aday kaa muuqatay. Yuusuf Kaysown adeer, weliba adigu maad ahayn kuwii loo jawaabayey markaa dee maryaa la baxay oo u cid baad ahayd oo dee aad noo sheeganaysa haddaanad hoosta kala socon. In maanta taariikh dhacday oo laga sheekeeyey aad tiraahdo ninkaasi wuu cadhaysan yahay hadalkii baa ka dhacayna, waa gef, waa gef iyo meel ka dhaco. Adiga cadhada iyo hadalkuba kaa dhacay, adiga cadhadu kaa muuqata, hadalkuna kaa dhacay. Cidda waanta weli cadhaysana kuwa kursiga ku fadhiya ee ciil ku haya ee shaqaalihii kala soocaya ee midab kala sooca wada ee waxay doonaan ku hadlaya ee aan qaadi karin qof kelmad yidhaahda. Inan yaroo fu'aadkaa imika wasiirkaaga ah kelmad ku yidhi oo reerkooda ah ayuu xidhay. Kii dilka ugu badheeday ee yidhi waan dilayaa hala dilana oo ay ahayd in hawada laga qariyana Hargeysu jooga. Waxa labadaa lagu kala eexanayaana waa inuu midna idinka idinla socdo oo dee buurafuulkaa yahay, dowladdaa buurta yahay, midna aanu ahayn. Waxaan sheegaya haddaba, war intaa taariikhdii hore ee qarribnayd qarinaysaan meel gaadhi maysaan, meel gaadhi maysaan. Taariikhda waxa loo qorayaa ha lagu kala badbaado oo jiilasha dambe ha ku badbaadaan. Maalin walba bugaagtaa qortaan iyo mujaahidiinta u dabaaldegtaan baad intii dambe qarisaan. War hadduu qofku muumin khaalisa ahaa oo imaam masaajidka ahaa oo diinta lagu yaqaanay oo marka u dambaysa intuu khaatumada ka tago Ilaahay u seejiyo uu taa obasidkeeda noqdo oo wuxuu ahaa oo dhan ka hor yimaado, dee lama odhanayo ninkaasi muumin baa waxa uu ku dambeeyey inbuu yahay. Hadduu qofku kaafir ahaa oo uu diinta kala haystay oo marka u dambayso uu islaamo oo uu muumin khaalisa noqdo oo uu mid Ilaahay ka baqanaya noqdo, waxa uu ku dambeeyey inbuu yahay. Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo dee markay diinta kala haysteen waa kii nabigu u ducaynaya ilaah Ilaahu noo soo haday kuwa ah. Dee markii dambena waxay noqdeen kuwa iyagoo nool jannada lagu ballan qaaday. Lama odhanayo gaalay ahaayeen oo lagama sheekeynayo. War mujaahidiin hore ay ka sheekeynaysaan iyo taariikhda wanaagsan ee ka hore ka sheekeynaysaan, ta ka dambayse ka sheekeeya ee ninkaasi ku dambeeyey ee dadkaasi ku dambeeyeen. Markaasaa guul gaadhaysaan. Markaasaa nin dambe oo idin qalda aanu imanaynin. Nin baa intuu idin qaldo oo iska daba yaacdaan kumayaal idinka soo dilaya. Markaasaa aan lala xisaabtamayne la qarinaya taariikhdii dhacday. Dagaalkii Maryaaloolkaynu ogey awla baxdeen dee waa ka Xaaji Cabdiwaraabu duubay. Anaguna waar taagnay reer Sheekh Isxaaq iyadoo nabarradii faqashu inagu yaalaan baynu meel walba dagaal ku qaadnay. Ergaa laynagu taag waaye. War maxaa u baahan tihiin baa layna lahaa. War warqad soo qorta baa layna yidhi. War waanu soo qorannay. War waa laynaga aqbalay. War dagaal ha badbaadada baa la lahaa. Rag baynu iska daba yaacnay, kumayaal baynu soo dilnay. Maalintii dambe iyadoo la xisaabtamin waxba laysku ogeyn baa nin waliba soo galay magaaladii oo dagaalkii ergada laynagu taag waayey, ergala-aan iyo shuruud la'aan lagu soo galay. Habqan in laga sheekeeyo oo la qoro, bugaagta lagu qoro weeye. Biniaadan qaladka biniaadan baa loo yahay, laakiin haddaad qariso waad laba goor khasaartay, beritoolna qaladkuu soo noqonaya. Waa la sheegayaa xildhibaan Qodax magac ayuu kor u qaaday, Ilahay magaciisa kor ha u qaadee. In Cali Waraabe magac ayuu kor u qaaday, Ilahay magaciisa kor u qaadee. Howlaha Ciidagale sidoo kale, idinkana magac xumaa idiin taalla, toolniima la'aan baa idiin taalla, taariikh xumaa idiin taalla. Habara washii halkaa raashinka iyo xoolaha aad aragtay isdaba dhigaysay ee madaniga u gurmanaysay ayaa caayaysay oo lahayd bariis dhacay bay geeyey. Idinkuna 60kii inan ee buurta saarteen ee Somaliland la dagaalamaya, ciidanka qaranka laayey ee madaxa iskaga taagay ayaa maalintii u dambeysay doorashada la gelay intaa Qorlugud geyseen bay tirahdeen waa hiil walaa. Dadka macruur baa u haysataa.
Xoolaa u haysataan waxba kala garanay. Walaalnimadu maaha been aad sheegtaan, waa run, waa damqasho, waa waxa laysu yahay. Wadaniyaddu maaha calankuwa markaa ima kursiga fuushaan noo soo qaadataan, markaa ka maqantiina ka buluugaa noo soo qaadataan, maaha sidaa. Waa la sheegaya taariikhda, magaxumaa idiin taalla, ka toobadkeena, ummadda ka raaligeliya, taariikhdana oggolaada in laga hadlo oo garta qaladkiina. Inaad kii sheegay tiraadana hadalkii baa idinka dhacay, wax laydinka aqbali kara maaha.